Waa ballan, laakiin adiga ballan iga qaad inaadan iga fogaanayn.
Aniga ballanta waxay ta waan aqaanaa, waayo shay walba oo culus waan qaaday, laakiin ma arkin ballanta wax ka culus. Mana laga yaabo inaan kaa fogaado.
Okay, waan kaa sii tagayaa. Kulanti dambe oo xiise leh.
Soo dhawow wiilkaygii.
Haa, soo dhawow wiilkaygii. Kulayl iyo qabow maxaa cabaysaa?
Waa mahadsan tahay hooyo. Halkan waa gurigayga oo kale, martina kuma ihi.
Adigaa mudan wiilkaygii, maanta waad soo dheeraatay, mana noo sheegin inaad imaanaysid.
Anigaa ugu tiragalay inaan kadis idinkaga dhigo, waayo qofka markaad rabto inaad ka farxiso kadis ayaa looga dhigaa.
Maasha Allah wiilkaygii, murug kuguma baran, waayo mar walba waad naga farxisaa.
Waa runtaa, laakiin farxaddan waa midaan isla ogeyn. Inkastoo aan isla ogeyn waxaad muddo dheer sugaysay, haddii natiijo fiican ka soo baxdo farxad ka weyn ma jirto.
Waa runtaa wiilkaygii.
Arrintan sheegaya wax kale ma ahan. Sidaad ogtihiin, horay ayaan ballan idinkaga qaaday. Ballantaasoo ahayd inaan fiise idin xaraynayo adiga iyo hooyo iyo Aragsan. Ballantaas ayadaa ah ma iloobin. Waxaan muddo badan dadaal ku sameeyo, maanta ayaan ku guulaystay. Maadaama aan ballantaas ka soo baxay, adinkana ballan ayaad iga qaadeen. Ballantaasoo ahayd hadduu fiisaha soo baxo, intaadan bixin ka hor Aragsan inaad ii guurinaysaan. Si markay idin raacayso xaaskaygu u ahaato, mise waxbaa isbedelay?
Maya, ballanta waa sidaan kaaga qaaday, Aragsanna adiga ayay ku joogtaa.
Sidaa lama dhihi karo, waayo gabdhaha sanadkan markaad meel u qorsheynayso, ayagana meel kale ayay wax wadaan.
Wax dhici kara ma ahan. Gabadheena Aragsan way og tahay dhibka aan kusoo korinay.
Haa, waa run. Siiba aniga ilama ahan in gabadheeda hadalkayga ay diidayso.
Waaba tanaaba, kaali gabadheedii.
Hee hooyo, waan ku salaamo mudane.
Waa kaa qaaday Aragsan.
Hooyo iyo aabbo, maanta wejigiina farxad ayaa ka muuqato. Maxaan iila sheegay?
Haa gabadheedii, weliba farxad aad u weyn.
Haa, weliba waxaan ogahay farxaddeenu inay farxaddaada tahay.
Hooyo, ha iga waalina. Ciyow ii sheega si aan farxadda idinla qaybsado.
Gabadheedii, wax kale maahan, wax badan ayaa dhib iyo rafaad ku nooleen, waana u sabarnay. Laakiin maanta laga bilaabo dhib oo dhan waa isdeynay, waayo waxaa noo soo baxay fiisihii aa ku baxleen. Intaan bixin ka horna waxaa rabaa inuu guurkiina dhaco, adiga iyo mudanahaada. Soo kuma faraxsanid?
Maya aabbo.
Maxaad ku hadlaysaa gabadheedi, miyaa waalatay?
Maya hooyo, ma waalanin, laakiin xaqiiqda jirta ayaa ah arrintaad sheegaysaan inaanan ku faraxsanayn.
Yaa?
U kaadi gabadheedii, ma ii sheegi kartaa sababta aad safarkan ku diidaysid?
Haa aabbo, sababtoo ah aniga qof ayaan jeclahay, waxaana ballan ka qaaday inaa dhinto mooyee inaana si kale ku kala fogaan.
Macquul maahan, adigoo og dhibaatada aan kusoo korinay. Qofaad sali baratay aadan ogeyn beri wuxuu noqon doono. Miyaad waalidiintaada farxaddooda u baabi'inaysaa?
Aabbo, midaan waa idinka farxaddiina, laakiin midaas waa aniga farxaddayda. Aniga ballantaan Abasanya ka qaaday weli way qoyan tahe. Markaan ballantaas qaadaya meesha aan taagnaay weli biyaha badda ma soo gaarin. Weliba markaan kasoo tagaya isagoo dhoola caddaynaya ayuu ilahaa, ballan miyaa inaadan iga fogaanayn? Marka sidee isla berri inti lay guursado haddana u safraa?
Abasanyaha sheegaysana yuuna ahay?
Abasanya waa wiil nolosha bini'aadanka waxweyn ka yaqaana, mana ahan mid u dulqaadan kara dhaawac yar oo kaga yimaada qof ay maalin isbarteen xaggiisa. Hadda ayuu ilaabi la'yahay dhaawac kaga yimaaday saaxiibkiisa oo adduunku ugu jeclaa. Haddii aan anigu ugu daro, waxaan aaminsanahay inuu maryaha dhigaayo ama uusan dunidan ku sii neefsan doonin. Marka aabbo, waan ku baryaa, haddaa farxaddayda ka talinayso, safarkan iska kansal ama idinka baxa.
Gabadheedii.
Okaadi adeer. Aragsan waa gabar yar. Waxay ku shaqaynaysana maskaxdeeda ma aha. Safarka hadduu baaqdo, jaanis dambe idima soo maraayo. Maadaama ayada ay diiday, adigii hooyo waa inaad berri baxdaan.
Laakiin gabadhayda.
Waan ogahay hooyo waxaad ka walwalayso. Waa gabadhaada oo halkan aga tagaysaan. Laakiin haddaad adinka baxdaan, anigii ayada waa isfahmaynaa. Markaan isfahanna kadib ayaan gadaal ka soo dirayaa. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaysan dhib arkayn.
Laakiin waxaan idinka codsanayaa, maadaama ayada ay diiday jaaniska safarka, inaadan beeldaraynin. Haddii aadan ku faraxsanaynna waa iska joogi kartaan.
Maya wiilkaygii, haddiiba aad aaminsan tahay in hadal ay kaa maqlayso, aniga iyo xaaskayga waa baxaynaa. Soo sidaa maahan, xaaskayga?
Haa, waa sidaas. Adna waxaan kaa codsanayaa inaad gabadhayda ii ilaalisid.
Waad igu ogtahay hooyo, safar salaama.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Abasanya lambarkiisa wuu dansan yahay, talow maxaa ku dhacay? Halo.
Xilliga shaqada waa la joogaa, maxaa usoo shaqo tagi laadahay?
Haddaan soo baxayaa, mudane.
Markaad timaado, intaadan shaqada gelin xafiiskaygu imow.
Okay, mudane. Ma soo gudbi karaa?
Haa, soo gudub. Aragsan, waad og tahay hooyo aabba way baxeen, safarkaasna adaa saddex ku ahaa, balse waa diiday. Laakiin aniga gabar baari ah ayaan kugu ogaa oo waalidkeed waxay la qabsadaan usii dayn jirtay. Laakiin sanadkan waad madax adeegtay, mana fiicna midaas.
Waan ogahay inaysan fiicnayn. Haddaba waalidkayga waan jeclahay, laakiin hadduu mar guur qasab ah yimaado, xorriyadda anaa iska leh, waayo qofka la guursanaya waa aniga. Mana rabo guurkayga koowaad inuu hallaabo.
Sababuu guurkaagu hallaabayo?
Waalidiinta sanadkan ma fiiriyaan farxadda gabdhahooda, keliya waxay fiiriyaan lacagta. Waana midda keenta gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo 18 jir ah inay garoob noqdaan.
Hal mid ogow, kala tagga iyo wada joogistaba xag Ilaahay ayay ka qoran yihiin.
Waan ogahay, laakiin way kala fiican yihiin qof lagugu qasbay mise qofaad jeceyl isku guursateen markaad kala tagtaan.
Ka gudub, waxaan ku weydiiyey Abasanya muxuu qabtaa?
Abasanya wuxuu ka shaqeeyaa tagsi, waana wiilkii maalintii gaariga marna shidaalka goosanaya, marna shiingiyaha goonaya.
Laakiin ninkaas waa nin nolosha ka dhacay, waayo balwadda saa'id ayaa uga muuqataa.
Waan ogahay, sidaa ay tahayna aniga ayaa ku jecel.
War adiga ma waalan tahay mise waxbaa si kaa ah? Ninkan noloshiisa daryeelila, ma kula tahay noloshaada inuu kaafinayo?
Mudane, muhiimaddu waa isfahanka. Labada isjecel hadday isfahmaan, nolosha ayadaa imaanayso, weliba ayadoo qurux badan. Aniga waxaan aaminsanahay Abasanya noloshiisa inaan wax weyn ka bedeli karo.
Aragsan, haddii hooyo iyo aabba baxeen, macnaheeda ma ahan inaa wax walba samayso. Aniga waxaa marka hore islahaa wiilkay jeceshahay hadduu qof fiican yahay u daa, laakiin ninkaa cabtooyda ah kuuma ogolaanayo.
Mudana, ixtiraamka aan u hayo waalidkayga mid ka weyn ayaan ku hayaa adiga, waayo Alla ka soke noloshayda iyo nolosha waalidiinteyda inay isbedesho adiga ayaa sabab u ah. Laakiin micnaheeda maahan inaan isguursano ama aad duruufta iiga faa'iidaysato. Maalintaan ku baranayay ama waalidiinteeda aan ku barayay, haddaan ogaan lahaa asxaanka adii samaynayso inuu yahay midaad aniga iigu doonayso inaan ku barta, iska dhaafe, xitaa meelaad adiga maamulo ka tahe shaqo uma soo raadsadeen.
Aragsan, waad ii gafaysaa. Hana ilaawin qofkaas sidaa ula hadlayso inuu mudanahaaga yahay.
Iga raali noqo mudane hadduu hadalkayga meel ku xanuujiyey, laakiin hal mid iga dhagayso, waana hadal aan hore u dhahay adiga iyo waalidiinteeda oo wada fadhisaan. Anigii Abasanya inuu qof dunidan ka taga mooyee si kale kuma kala fogaan karno, ee ma bixi karaa?
Waad bixi kartaa, laakiinse hal mid ogow: saacaddaa laga bilaabo noloshaada aniga ayaa mas-uulka ah. Meelaan aniga ogeynna ma aadi kartid.
Adna hal mid iga dhagayso, waxaa jira qof aan daqiiqad daqiiqad ugu xiiso. Haddaan u xiiso adiga iska daaye, dowladaha adduunka hadday isku yimaadaan ima hor istaagi karaan.
Aragsan hadal ay waalidiinteeda ka diiday ilama ahan inay aniga iga yeelayso. Jaceylkana xaggeeda aad buu uga adag yahay, laakiin waxay ila tahay Abasanya inuusan jeclayn ayada. Waa inaan asaga raadiyaa si aan u ogaado jacaylka inuu labada dhinac jiro iyo in kale. Laakiin halkee baan ka heli karaa? Wax walbo ay ahaato, labadooda intaysan kulmin Abasanya waa inaan la kulmaa. Shiid, batarigan waa nacay. Muxuu mar walba kaawada u sii daayaa? Gaarigan soo socda ayaan garab weydiisanayaa.
Mudane, maxaa kugu dhacay?
Kaawada gaariga ayaa iga jilacsan. Waxaan rabay inaa baanada igu caawiso.
Waa diyaar mudane. Adiga shaqadaa laguguma talagelin, aniga ayaa qabanaya. Mudane, waa diyaar. Gaarigaagana waad wadan kartaa.
U kaadi wax yar.
Haa mudane.
Aniga wax aqoon ma ii leedahay?
Maya, aqoon sidaas ah kuuma lihi. Laakiin hal maalin ayaan ku arkay.
Adigoo aqoon ii lahayn, sidee mudane igu tiri?
Maalin ayaan maqlay Aragsan oo ku dhahayso mudane. Marka sidaas ayaan kuu dhahay. Sababtoo ah saaxiibkaaga abtigiis, adigana waa abtigaaga.
Waxaa tahay nin aad u qalbi wanaagsan. Waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Waqtigaaga wax yar iga sii.
Laakiin mudane, rakaab ayaa gaarigii saaran. Ukaadi waa iska dejinaa si ay gaari kale u qabsadaan.
Maya, rakaabkaaga iska wado. Anigii socodkaana arkaysa adiga ayaan ku raadinaya.